Somaliland cuqdad waxaan ugu qaada anigu ma hayo, ma fahanteen? Waa runtood Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Niman waxaa kusoo duulay, kudaafadaa kusoo duulay oo Laascanoo mamnuuc ka ahayd, ay raggii raggoodiina ragga iyagina nagaga khamaareen. Annaga aniga intaas cadhiba caaway go-anta. Waxaaba igu daranba rag dhan baan haystaa aan isleeyahay waxaan waa runta inay haddaysan argagixisayn raggaygu noo amba walaalkay bisha bisheeda wii noolaa, habeen kama fakerin, maalin kama fakerin. Alxamdulilah, wixii wiil ila halgamayeyna maxaan tidhi, habeen kama fakerin, maalin kama fakerin. Dadooda caafimaad qabaanu ahay, laakiin argaxisaa dalka kusoo duushay. Maxaan tidhaa, inta argixisa dalka kusoo duushay ee dadaan Laascaanood mamnuuc ka ahayd oo u hankoodu ahaa Laascaanood saad u tagtaan, hankoodu ahaa saad wax usoo tuugsataan, hankoodu ahaa saad shilimaad usoo urursataan baa wiilasha Dhulbaanto ku khamaaray. Wiilasha Maisaaq baa ku khamaaray? Kuma khamaarin waxba. Wiilasha masaakiinta Isaaqayaba meesha lagu gumaaday yaan la eersan. Hadda ma fahanteen, adeer? Ninkii Laascaanood soo galay ama garaada ha ahaatee, maxaa tahay oo dabameerka ahaa, dabameerkii Laascaanood u cusub tahay oo adeer, mid ma idiin sheegnaa? Ragga iyaga intaad xabaal lagaga gurteen oo wiilasheeda xabaal lagaga gurteen, adeer, kuwana furimaha iyo ku qurmin, kuwana furimaha difaacaya. Adeer, yaan la ilaawin ragga furimaha noo difaacaya intaad ragga xabaal ku gurteen bishaa bisheedii. Ma fahanteen? Garaad kastoo dabameer ahaa iyo mid kastoo Laascaanood u cusub tahayow iyo mid kastoo Somaliland mushaar ka daldalayow, adeer, danihiin baad isku xaragaysiinaysaan, danihiin baad marba meel wadhaysa. Adeer, dagaalka wiilaad adeerutiin idinkama dhiman, wiil abti utiin dagaalka idinkama dhiman, wiilaa dhasheen dagaalka idinkagama dhiman. Adeer macaan, waxaad faamiliga unsaratiin baa ku dhintay, adeer. Ma fahanteen, adeer? Wiilasheeda hoosa loo eega qalsiyada dalka difaacaya. Hadda ma fahanteen? Garaadadana mid baan leeyahay, adeero, danihin baad isku xaragaysiinaysaan meesha. Itixaad iyo itixaadka loo waayo argagixisada ah dalka difaacayow, waxaan leeyahay wiilasha xuduudaha difaacaya hoose hoosa loo eego aysan hayn. Wallaahi raggii war horta garaadadan hankooduba waxaan maqli jiray hankaagu reer hebel ka hoosee. Anaa bixiyey taa dameen maqli jiray, anaa bixiyey hankaagu reer hebel ka hoosee baa maanta jirta. Hankaagu reer hebel ha dhaafay reer Somaliland dhihi jireen. Anna maanta waxaan bixiyey hankaagu reer hebel ha ka hooseeyo. Waa nimankan garaadada isku sheegay. Adeer, walaascaanood hankiin walaascaanood afarta buurood ma dhaafsiisana, ma garanaysaa? Haddaad idinku doonaysaan gobolka Sool saad ku soo gashaan oo mamnuuc idinkaha oo wiilasheedii dhiigooda ku foolaqateen, adeer, ragga furimaha noo difaacaya iyo maxaan tidhahaye dalka u dhaawacmay hoosa loo ego baan leeyahay. Ma fahanteen? Hoosa loo ego raggi bishaa bisheedii wixii wiil maxaan tidhaahayey dalka difaacaya ee dalka u hoobtay ee maxaan tidhahaye aad xabaal lagaga gurteen. Waar ragga maydaan dhalin, ragga waad ku khamaarteen. Annagaa runta idiin sheegayne, waa jihaad baad ku leedihi. Dagaalku hadduu sax yahay, maxaad idinkuu geli weyn wiilashiina? Maxaad usoo gelin weyda? Waar maad soo gelisaan wiilashiina, naagihiina maad soo gelisaan dagaalka? Annabayna waa ku jirnay, maad soo gelisaan kudaafada iyo nijaasa? Anugu lama jiro. Waxaan haddii maanta Mandheero loo taxaabayna waan ku farxi lahaa, lagu taxaabo. Haddii lagu gowrgowracayana ha lagu gowrgowraco intay raggii xabaal ku gureen. Adeer, Somaliland cuqdad waxaan ugu qaada anugu ma hayo, ma fahanteen? Rag gobolku mamnuucu ka ah inay soo galaan, kuwana Somaliland saa u daba leefleefayan baa Muuse mushaharkii ka jaray, wuxuu ka sharay laaluushkii. Waa kuwa raggayga dhiiggiisii baa lagu khamaaray. Maba xuma ragga inta lagu khamaaray. Anigaygan baa waxa u daran qalasadaydan. Ragga maanta jooga waxaa laga yaabaa inaa war wixii nafaqa garanaya iyaga ay garanaya, laakiinse show rag badan aa malaayiinaan haysto oo migjaradoodii haysto oo maxaan tahay dhulkan ka wadaalgamin haysto. Show rag waa rag leedayba really. Dagaalku horta waxaa garan kara dagaalka marba xuduud, marba furin baan tegi jiray, marba furin baan tegi jiray. Maanta unbaa raggiisi kala shaandhee, ma garanaysa? Raggaas ma nooliyi, raggaas show raggiba waaba wax noolba maba laba. Raggii xabaal baa lagu guray, xabaal laydinku gurbaan leey garaadada xunxuno. Ma fahanteen, adeer? Dad baan muraara dilaac say dadkoodii meesha ay kaga dhinteen og, maxaan teedhahaye aan muraara dilaac suuqa la mari karin. Hadda ma fahanteen? Anigaygan ku dhe hadeertole rag dhan aan haystay waan diray wiilasha. Waxaan ku dhaw raggan baliisoo kala gurayaa ka nool maanta nafarba kama noole baa lii. Raggan aad doonaysid nafarba kama noolo, raggan aad rabtid waa egas raggaa taqaanay. Hadda ma fahanteen? Magaca nafaqo raggii kuu bixiyey buu ahaa. Hadda ma fahanteen? Maanta anuu markaa raggaygii dhammee aan la halgamayey, anuu garaadna ma aqaanin. Itixaadkan wada argagixisade, maxaan tay dhahaye, gebigooda waa argagixise. Muusa lala yaabay markuu dalka argagixisa ku habsatay. Waa runtii, waa argagixiso, argagixisadii ragga naga laayay. Hadda ma fahanteen? Ayaa maxaan tay dhahaye muraar dilaac intaasay cadha i go-anta. War hebel kana ma dhintay, war kana ma dhintay, war kana ma dhintay. Maxaan ka garan? Waan oda halgamayna un bes. Qof walba fidhiyo xasuusaan ka haystaa, qof kasta bartaan kala halgamayey. Waxaan xasuustaa waqtigii aan markii hore aan ciidanka gurmadka ciidankaan ahaa aan guri jiray. Marka dambe wiilasha waxaan u ciil qabay xabada aan rido. Markaasaan dhahaa, walaalo, aaka ma raba inaan aaka rido, aaka waa iga soo daalay. Saale, maxaad rabtaa inaan ridisaan? Ku uri BKM kaan rabaa inaan rido. Ma iska xejin kartaa? Ma ridi kartaa? Haa baan ku uri, waan ridaya, ii dhiiba. Haye, show dhammaanba raggii dhammaa ee i baray qorigaa xitaa sida loo rido ee loo xitaa i baray sida loo cabeeyo, show maanta nafarba kama noola.
Adeer, annaguna maxaan ka noolay marka? Annaguna maxaan ka noolay? Raggayga hadduu sidaa yahay, waxaa ka sii daran ragga furinta difaacayaan cidna ogeyn. Haddama fahdeen? Itixaad iyo wada argagixisada nagu soo duushay, waa runtood. Reer Somaliland baa lala yaaba markay dhahaan dalka waa lagu soo duulay. Waa runtood, waa lagu soo duulay dalka. Dad waxaa ku soo duulay ninaan ka dhimanayn oo dabameer aha. Anuma dabameer baan markaa doonaya? Dooni maayo. Isaaqna ragga ma layna, Dhulbahantaa ragga laaye. Haddama fahanteen? Argagixiso iyo argagixisada loo waay. Adeer, hankiinu hadduu tahay afarta buurood ay is eegaysaa, raggii aada gobol degmooyin ma haysaan, Caynabo Sool ka tirsan ma haysaan, wax alliyaala waxaad haysan ma raggina waa lagu khamaaray ee magaalada oda tuugta ah. Haddeers waxaa dhacday wiil dagaalkii ku dhaawacmay oo maxaan tidhaa lug loo geliyey ayaa moobeelka lagala cararay. War Ilaahay baan kuu dhaashay, ninka maanta nin lug go-an oo isba bira ugu jiraan, maxaan tidhaa, oo dagaalkii halka kusoo gaadhay, see tuug yaroo xun oo sakraana, maxaan tidhahayey, uu maxaan tidhahayey moobil ugala cararaa?